Codsanaynaa bal raggii hore gabi jiray ee uu sugaantoodii darsay ee ururiyey, wixii uu madaxa ku hayo ama uu xusuus isagoon qoraal eegin tirin karo inuu halka inoogu tiriyo. Axmed, ku soo dhawow.
Axmedow, waxaan ka bilaabayaa Ismaaciil Mire dhowr tixooda uu leeyahay oo ay ka mid tahay tixda caanka ah ee la odhan jiray Kibir ama Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa Kaa Haloogaa. Ismaaciil wuxuu yidhi: inkastuu ka laho ama kabtiyo ama kur dheer fuulo, bad kalluun ku jira kay ku tahay, ama sakoob shaaha kulligood addoomaha rabbow qaybshay kimistiiye, nidna inaanu soo kororsanayn kaa ha la ogaado. Kufrigii islaan loo collow kaysihii hore ee kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye, kun iyo lag wada duub cad buu keenay beeqdhiga ee waxse kadabki go'ay maalintuu kaday raggiisii iyo kabaalkiina wuxuu jabay markuu keliyey reer Khayre. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Kaysaha adduun inaa ammaan koos dhan buu helaaye, ragba keena geli buu isyidhi waad u koraysaaye, isba kii arsaa'ilay ma hadin kamana yaabayne. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ninkii koob nimcaha fiiqsaday dilaye kama suguula waagii sidii kuray carruureede, ficil baa kacshaye naagta way kala fogaayeene. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Kuwuu Maxamed waa raray hadduu saanta uga kaadsho kulcad uma dileenoo ciyoon koorma geliyeene. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Afxakama karkabadii u ay iyo kulaylkiiyo ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday ee kii kalena kaal weyn u tumay kalina waabay ee kalluun shabag u yaal buu ahaa kicina shaydaanay. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Keliya caana galeen, keliya caana galeen baa ninkii kiciye dheeraayee catandhuurta kooraha markuu kor ugu laalayay garaad faaraxdhay iyo karuur kala macaanaaye misna kala qaraaraa dhunkaal kulankii goobeedee. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Amuuraha ma kaadsado ninkay kada shidaysaaye kalaankuu lahaa ina gale kahay gadaalkiiye, kalaankuu lahaa ina galeer kahay gadaalkiiye, kaarkuba ma joogeen hadduu keena tuludii iyo baallacad keliyaa kuma jareen kii uu quursaday. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Lixda koosay reer Caligaree ka uu isaga siiyey kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabanaaye. Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ninku waa ka dhigan baan arkan kadab u laabnayne inta uu kashbacay oo kashbacay oo kama wawan yeeshay yuu niman karaamiyo colba leh kiish ka buuxsaday ee ka shibdhaha islaamey naftii kii ladnaagaday buu yidhi Ismaaciil Mire.
Waaye kaasi waa gabaygii caanka ahaa ee Ragow Kibirka Waa Lagu Kufaa.
Waa.
Maxaad kaloo, Axmedow, ka xusuusan tahay Ismaaciil Mire? Waa adigii buugga ka qoray dhan oo kolley xusuus, inkastoo qalinka aaminsan tahay, maskaxda xun baa lagu sii hayaa.
Qalinkaasaanu aaminay oo la kowsanay oo waagii gabayga la xafidi jiray kumaanaan soo kuma soo weynaan oo waa ka sheeka xariir nagu tilmaamay gabayada ma haysaan markuu yidhaahdo na oran jiray xaashi dhowr baa tihiin, niman xaashi dhowr la yidhaahdo. Marka waa uu nagu caabeynayo gabayga in la xafido ayaa dhaqanka Soomaalidu yahay. Marar badana waad u baahanaysaa inaad xashida markaas kuma laaban kartid markaad ama sheekaynayso ama mahmahaan aad usoo qaadanayso.
Waa saas.
Waxaan ku darayaa Ismaaciil Mire tix iyana caan ahoo aan aada u jeclahay oo gabay kaftan ah oo berigii Ismaaciil Mire uu Daraawiish ka yimi oo
Waa kii wankii.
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 Ahe, uu Burco geeyey arig. Marka dee iib iyo magaalo mu aqoonin, darwiish oo iska dagaalama ayuu ahaayo nimankii reer Burco helay oo gacanta xog kala iibin jiray. Markuu soo noqday buu wixii la filayay waxaan ahayn oo aada u yar dhowr rubood ayuu kala yimid meeshiyo. Islaantiiba markaa waxay tihi: "War xoolihii aad qaata maye ama xoolaan ka warqabaa?" buu yidhi. Wixii markaasuu gabiye wuxuu yidhi: "Naag yahay awow iyo awow iyo abkaan sheegto iyo anigu weligay ma arag iibsi lacageeda, aqdaan buu lahaan jiray raggaan ka isiraawaaye, aqdaan buu lahaan jiray raggaan ka isiraawaaye, ololaan wax kaga qaybsan jiray dhuluf duulaane, mar un baan umaamaday waxaan aabbahay falinin. Afar waxaan u dhaxay tuuladii awrta loo raray, albaabkii Burcaan tegey anoo aaladii sida ee iminkiiba la yimid sidii eegi leeyahay, oogii horena u kacayn adhidilaalkii iyo dal iimaanka laga qaaday Baa noo aloogsaday amankaaga goortii wankii adhaxda tuujeena intaa weeye iyo ma ahadii la israaqaayay asraartankii baa qalbiga aad waxay dhibay. Ilmaroojihii bay khataree kii aan aaminay afar boolood laga gooyo, afar boolood laga gooyo igu asluubeen. Anigoo arkayaa gacmaha laygu iibsaday arigaad i weydiinaysaan uun kale u baxaya kuwa boqonta ood laga suray ila ahaayeen. Wuxuu arkay arigii oo shilalkii waagi hore shilal buu yaqiinay isagoo arigii hore soo kuwa boqonta ood laga suray iyo ila ahaayeen ushaa jeedal iyo sufuf bay igu ilaaweene ascaartaba rag baa iga badsay idinku weydiiyey waxba meesha kuma hayo.
Wallahi. Gabaygaas waa gabay aad iyo aad ilbaxnimada iyo reer magaalnimada iyo dilaalka shaqadiisa iyo tilmaamaya.
Kaasna waa iyo dilaalka iyo wuxuusan garanay
Waayahay, maxaa geeraaradiisiina maxaa wax ka hay ma ka haysa?
Geeraaradiisii waxaan ka xafidsanahay geeraarkii uu u tiriyey Gorse Biixi Qalay, laakiin inta aanu Gorso wax oran ayuu soo arartay oo adduun badan, falsafad badan ayuu maray, laakiin biyodhacu waanu halkaa.
Haa. Waay. Waay.
Daraawiish markii laga yimid nimankan reer Caligeli la odhan jiro daraawiishta u badnaa sidaan maqlay waxaa aada u soo dhaweeyey oo xooleeyey oo wax taray reer Hagar.
Waa saas.
Marka Ismaaciil Milaa wuxuu tulud weydiistay ama neef ama kaalmo wax kastaba ha ahaatee Gorse.
Waay.
Gorse wuxuu yidhi adeer hadda jilaal baynu ku jiraaye haddii aan la yidhaahdo dayrta ayaan tulud geela ku siin.
Haa. Waay.
Waayahay buu yidhi. Dayrtii baa la gaaray oo Gorse wuxuu yidhi geeli waa naga xumaaday oo horweyn buuna u batay oo waa naga maqan yahay, haddii aan la yidhaahdo guga ayaan qaalin lo ah aan ku siinay.
Haa. Haa. Siina.
Gugii markii la gaaray u yimid haye Gorsa dawaykana wuxuu yidhi adeer looda waa xunta aad bay u liidataa, bal geela iyo guga haddii aan la yidhaahdo roob.
Haa. Xagga kas.
Marka sida gabayga ka muuqata lix gubay gaadhay arrintii ninkii Ismaaciil ahaayoo aan waxba gacanta ku hayn. Markaasuu gabiyey wuxuu yidhi guulihii ay abuurtayow hadday geeda ka raagto oo guuldaraysata jiido gara taag daranayd. Guulihii ay abuurtay oo moodhar guudka la joojiyo gamaan meel marsana. Guulihii ay abuurtay oo gaadiid xoog badana. Guulihii ay abuurtayoo geesaweyne biciid iyo rag ninkii godobaysan iyo dhabcaal goonisana.
Hay.
Guulihii ay abuurtay oo gumaysreer u shaqaysiyo guni xaajo xuma.
Mhm.
Guulihii ay abuurtayoo gumaysreer u shaqaysiyo guni xaajo xumaayo. Guulihii ay abuurtay oo gaajo qoob culusa.
Mhm.
Guulihii ay abuurtay oo giirbay oomi oka.
Mhm.
Guulihii ay abuurtay oo geelu qaalisana.
Mhm.
Guulihii ay abuurtayoo ninkii gaari wanaagsan gogosheeda ku seexdo oo hadba gaash ku dayeysa gacaleeyo foga. Guulihii ay abuurtay oo gambaar u jimi qaaday oo ninkeedii gob ahaa gabtay reerkii uu siiyey oo marinkii uu gaatay ku geylaamisay boor oo durba goonyaha jeexdayoo hadal aan gar ahayn oon garawshiya lahayn oo gaga meel la candhaadho oo garbar un la leekaysan oo ku guruructamaysa manasaare godkeed iyo gocandhaa kululaadu.
Mhm.
Guulihii ay abuurtayoo haddaad geedkan ka guurto saad goobtan degayso geedii hawl badaneed. Guulihii ay abuurtayoo guga maanta la joogo lix gugii ku ahaa tuluddaan ka guddoomayo marna geel ka dhigaayay marna geel giir ka dhigaayaan abaalkeeda guraayay iiga soo go'i weyday gar weyn baaba ku yaalla ninkii gaal la shaqaystay iyo Gorsa been badanaad. Taasna wuxuu ahaa Gorsa Beexi Qale.
Wallahi ninka waa lagu ximeeyaa xoosa ka raacay. Ya. Intaas bal Ismaaciil haddaynu ku joojino. Gabayaagii kale Salaan iyo ma ka sheegi kartaa?
Salaan geeraarka la yidhaahdo wartalow codka jooji ku kala joojinahayay Axmed Faarax iyo Daahir Faarax nimanka Nuux Maxamed la yidhaahdo.
Waay.
Isna waa Aadan Madooba waad la socotaa.
Waa saas.
Marka colaad bay ahayd oo waa meelaha ay Faranjigu u soo daliishadaan oo ay yidhaahdaan gabayaagu hadduu wax kicin karana waxbuu qaboojin karaa.
Haa. Haye.
Waa runtooda waxaa la yidhi waa intuu faras soo fuulo labada cod dhexdooda istaago geeraarkan ka tiri siduu ku gaarsiiyey ma aqaan anigu microphone miyuu haystay ma aqaan, laakiin labada col waxaa la yidhi waa laga yaabaa taas, waa laga yaabaa labadii qolo ayuu ku kala joojiyaa la yidhi.
Waa. Malaha qoloba mar buu u tegey. Saasaa laga yaabaa. Waa.
Oo haddana waxaa ku jirta gabayga hanjabaad oo ah haddaynaan idinku isdayn, waxaa ku jirta hanjabaad oo haddaynaan idinku isdayn waxaan hadda anigu idin daysanayo idinkoo godob iga qababa ma jiraan ayuu leeyahay.
Haa. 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 Gaar. Waa. Badwa.
Marka ayuu geeraarkii wuxuu ahaa marka wuxuu yidhi maalintii Cumar Daahir isku gooyey cayaartii oo nin caloolo cad joogay oo megaal ciidan war qaatay waa cibaaro qabaayoo balaayuu curufkeeda iyo camalkeeda yaqaane wartalow colka jooja buu yidhi.
Haa. Badwa.
Nin habeenna casheeyey cadar aan har lahayn iyo celyaama isugu toosto oo inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto Caqligaanay gelayna wartarow colka jooja buuri. Carabkaan ku hadlaayana nin caliinti caddaatiyo caamadaan garanayno kolkay cuurar dhintaanee layscanaanta hadhow, layscanaanan hadhow, kolkay cuurar dhintaanoo cutub weyne idlaataa layscanaanan hadhow, wartarow colka jooja. Labadiina tan cuure isu cooba ridaayow, cidna waa isu xignaa, cidna waa isu qabnaa, callana waa is ogeyn. Shantii caadla lahayd iyo curadkii habartay iyo califeen ma ilaawin. Raggii ceeriga yiilana casabaanu ahayn oo jaamicii calmanaaye ee codkor noogu horreeyey rabjaan baa idin cayaayar iyo caadadhaaf ku disheeno. Haddii aad is cuntaan idin caabudan maayo oo waa intoon mid la ciidmiyo kan kaleeta ku ciiriyo, waa intay ciddidaydu calooshay ku jabtaaye wartalow colka jooja.
Garta.
Waa intay ciddidaydu calooshay ku jabtaaye wartalow colka jooja. Nin carruur iyo maato calli reere la yaalo iscoofaayo golaa oo cararaya hadhow iyo nin colaa talinayo caddaysa idinka buuxe, wartalow colka jooja. Ma jeerteen calankii iyo cashuurtii hawiyaa iyo cukaaskii boqor waayo reer Cismaan Maxamuud iyo cigaaley ka dhignaa iyo Ciise waa isku itaalo in dhaweyd baa cadduun iyo cadaala reer ma furayn oo casaasayn iyo sayn iyo geedkii caanka ahaa iyo cawbarra ugu sokayso oo hadduu cawtalgasiin iyo badda coonka ujeeda ka cawaaganayaayo caynkiiba idin wadaan, wartalow colka jooja. Taasina geeraarka ayuu ahaa.
Geeraarkaasna intaasuu ah. Waaye.
Waxaan ku xijinayaa duq la oran jiray Guuleed Jocfe oo reer Geda ah.
Reergada ah.
Gabay uu tiriyey 35-kii oo isna ku saabsan dhaqankii uu aqoon jiray oo soconaya dib u guranaya iyo dhaqan cusub oo markaa magaalooyinka iyo isticmaalka iyo keeneen ay ka mid yihiin matalan diyaaradaha iyo ay ka mid yihiin haddii alla kuu roon yahay baabuurka iyo ay ka mid yihiin haddii alla kuu roon yahay ragga waagi hore waxaa loo dooran jiray odayaasha iyo tolka inta doorta ninkii caqli badni iyo odaynimo iyo rag talaagadu inta iska qortay la yidhi mushaari baa tahay oo dadka u tali oo aan dadku ogeyn. Fardihii siday u lumeen oo arrimo caynkaas oo dhowr arrimood gabay iska falsafi ah.
Garta.
Wuxuu yidhi calaamada Ilaahay ka badan cawska geedaha ee casho noolba waxaa kuu iman camal aad yaabtaaye. Carro dheer wax loo jeedi jiray bil iyo caynkeeda sanaa cagaha loo daalin jiray cirif nugaaleede. Caraabada ninkii Cadan ka yimi caawa soo hoyay iyo andheegada cabaadiyo dabayl ciiri baa sidee in adduunba caynkaa ku lumay isaw cunsura ma aha buuri. Andheegadu marka waa diyaaradda afka Sawaaxiliga leh. Cubtan geela cawl iyo idiin culus wadaasheeda 100 cagale wiil foofsadaa cuud lahaan jiray cayr weeye liiraad ninkaan caawa meel dhigana in makhaayad cayshkii dhex galay saw cunsura ma aha. Arrin culus amuuro is cuskaday tala ciriiriyootay curad iyo haddii caaqil iyo culimo loo yeero xaajada carrada saabatay ee soo cagdhigi weyday rag cuquulaha fiirin jiray camal wareerkaase baagada ninkii cuna uge saw cunsura maaha. Wax cimaamad loo qaadan jiray caabud eebbaha ee culamiya waxaa loo ogaa caalin diingareeya ciyaal iyo carruur baa watay iyo cabasa naagoode naflaa loo cubtamay oo dadkii caam ahaan xiray iyo caarootigan laysku rogay saw cunsura maaha. Caynaan fardood baa adduun caraf odhanaya baabuur sidii loo camiray caynna geli waaye ceesaan riyood iyo baroor caar leh baa simane inaan haatan lagu ciilbaxayn saw cunsura maaha. Naagaha codajida qabay cagaha jiidaaya cashiri leel waxay goobayaan nimay ka ceeshaan inaan sinada ceeb laga dhigay saw cunsura maaha buu yidhi. Halka ayuu Guuleedna u dhameeyey.
Waaye Axmed, waxaan su-aal yar kugu laabanaya intaa dadka wax ka qorqoraysay, khaasatan odayaashii hore iyo dadka aas tidhaahda aad bay u hayaan gabayada, maskaxdoodu waa ilaa kumaan kun beyt oo maanse ay hayn karaan, yaa ka mid ahaa magacyadooda haddaynu?
Nin horta isna gabayaa ahaa laakiin anigu aanan la kulmin, laakiin cajaladiisa aan dhegeysta ila yaab badnaa.
Haye.
Waa Suule Xirsi Gorgod ninkii la ohan jiray, adigu mala aragta.
Haye.
Waxaa wax ka qaban jiray Cabdidaahir Afi.
Waa saas.
Cajalado badan oo baan dhegeystay oo ninkaas laga qabtay dhowr iyo lixdankii.
Garta.
Ninkaas horta ila yaab badnaa oo aan xakanayn oo aan joogsanayn. Waxaa igu yaab badnaa gabaygii marbuu wuxuu leeyahay Faarax Caytame ayaan Xudur ku arkayo maalin buu gabaygii ii mariyo wuxuu yidhi buu leeyahay hal maalin buu u mariyey buu arkay dhowr iyo labaatankii markuu u marinaya markan uu tirinayaana waa dhowr iyo lixdankii.
Hal maray hal maalin. Lixdankii hal marna waa loo mariyey.
Waa gabaygii Halac Dheere.
Waat.
Mansada rag badan baa yaqaan oo ma taqaanina kaasaa yaab leh.
Waa ma taqaani gabaygan dheer ee adag.
Waxaa kaloo igu daran cayaar dhan Oo dhiidhi keliye iyo gabadhii ayaa dhan oo buug keligeed ah ayuu marinayaa isagoon istaagin. Waxay tiri iyo wuxuu yidhi buu leeyahay, hakana maayo.
Waat.
Ninkaa horta aad baan ula yaabay.
Waay.
Waxaan kaloo ka yaabay ninkii la odhan jiray darwiishka ahaayo reer Cali Geli oo Xaaji Maxamed Cawl la odhan jiray, isna waa iga yaabiyey.
Xaaji Maxamed Cawl. Aahe. Isaga waad kulanteen?
Waa la kulmay, wax badan ahe.
Cajiib buu ahaa. Gabaygan fardaha keligii baa sidaa iyo gabaygan ta'de adag iyo dheer iyo.
Keligiisaa yaqiina ahe. Aha, caynab raabiyan weeye gabayga.
Haa.
Ninkii dhiman jiray oo la odhan jiray haddii ala kuura isna gabayaaga ahay Cali Xuseen, isna gabayo badan buu aad iyo aad gabayo badan buu hayay oo aan hakanayno.
Cali Xuseen. Aad aad. Gabaygii dheeraaye gamuutee ga'da.
Gabay gamuugta ahay inuu keligii yaqiin baa umalay, qof kale weliga kama maqlo.
Waa uun kolley mid mid uun wax ka sheega maa nin saa u dhameeya.
Nin saa u dhameeya ma jirin.
Keligii baa jira.
Xusuusta kale oo gabayada
Xuseen Dhiqlana dadkaas unbuu la mid ahaa.
Xuseen Dhiqle isagu computer buu ahaa, waa la oran karaa runtii.
Waay. Waay.
Yani nin intaasoo gabay hayay oo inta loo mariyo haddana daraawiish la aadaya oo aan qaldi karin oo maalintuu qalday wixii ka raacay aad ogeyd.
Haa.
Xuseenow ninkii lable baan luminay weedhay.
Waxaad Axmed ka warantaa ragga maanta nool ee ama gabya ama aan gabiyin oo adigu aad aan isleeyahay waad igaga sii xoogaalsan tahay ee aad is leedahay maanta markii hal gabay loo mariyo way qabtaan ama dhowr jeer ay maqlaan qabto maskax qabashada ku wanaagsan yaa ka mid a?
Waxaan odhan lahaa Cali Afyare.
Cali Afyare.
Cali Afyare oo gabayo badan oo anigu intaan soo fariisiiyey, gabayo badan oo raggii hore lahaa qadiim ah, sida matalan silsiladan Gubo oo kale dusha ka akhriyaya ka marinaya weliba ku luuqaynaya oo haddee aan erey gafayn hadduu si u qabtay u haya.
Aa aa aa. Waa saas. Waat.
Ninkaa waa nin yaab la weye.
Yamyam ka waran?
Yamyam sidoo kale, Yamyam gabayadiisa
Waa sida badan ma qoray, waa haya.
waa qoraa, wuu qoraa, laakiin gabayo hore uu xafidayna wuu yaqaanaayo, ma iloobo.
Hadda qorinka qalin buu aa. Waay.
Kuwiisana nus ahaan wuu hayaa, inkastoo dee hadda diiwaan inta lagu qoray aan loo baahnayn.
Waa saas.
Eeg, baahidaa keenaysa waxaan baahidaa keenaysa, laakiin mar haddii baahidii laga baxay waxaa noqday xaasha dhowr.
Baahidii baa keenaysa. Waa saas. Aad iyo aad ayaad Axmed u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in sida aad u sheegtay aynan xaashi aamin uun la noqdeen ya gabaygu meel buug yaallo ugu simi maayo ama murtidu inaynu isku gubaabinaa in gabayada la xafido kuwooda khaasatan aad aan looga maarmi karin murtida xambaarsan.
Xaasha waa saa, waa in la xafido weeye. Kuwa muhimka fagaarayaasha in laga akriyo u baahan.
Okay.
Waad mahadsanta.
Yaa inoo yar jooji. Stop it for a while. Ahmed finish.
Okay. I just leave